Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oon caawa halkan ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay, asal u yahay shaki ama walaac ay ka muujiyeen bulshadu deganaanshaha iyo amniga magaalada Boosaaso. Marka waxaan rabnaa inaan u caddayno inaan wax amni darro ah ama dagaal ah ama dhib ah oo dowladeed oo dowladnimadu ay waddo inaysan ka jirin waddanka, wax ka qorshaysan oo dagaal ah inuusan jirin, inay dowladdu ugu baaqayso dadka nabadda inay deganaadaan. Haddii cid gaar ah ay iyadu ay bulshada barakicinaysona, bulshada iyadu si gaara inay u arkaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan tilmaano dadka ka raadinaya inay dhaqaale ka sameeyaan ummadda, inay sii raraan oo soo raraan. Dadku waa baahan yihiin, waxba tabar weyn ma hayaan. Waxaan leenahay yaan la dhibaateyn ummadda, yaan la barakicin, yaan laga raadin, yaan dhib laga raadin. Marka muhiimadda iyadu waxay tahay inaan annagoo afka dowladda ku hadlayna inaanu dhehno wax dhib ah oo dowladdu ay waddo bulshay ma jirto. Nabadda iyo amnigana idinkaa iskale, annaguna mas-uul baanu idinka nahay. Sidaa ha loo ogaado, wax kaleeta ma jiraan.